Furbax.
Lula subaga, lula haanta, bixi subaga.
Haween ku midaysan urur ayaa halka ku sameeya alaabta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Shaqada ugu badan waa falkinta dermooyin kala duwan, tolidda weeldhaqameedka iyo inay tidcaan sheeyo dhaqan oo kale. Degmada Ufayn ee gobolka Bari, laba xafiis oo hawshan lagu qabto ayaa haweenka uga furan. Faadumo Jaamac Maxamuud ayaa sharaxaysa qaybaha alaabta dhaqan ay halka ku sameeyaan.
Waxaa lagu qabtaa agabyo badan. Waxaa lagu sameeyaa gogosha. Gogosha waxaa la yidhaahdaa cadaan, waxaa la yidhaahdaa casaan. Casaan ku dhowr magacuu kala leeyahay. Waxaa la dhahaa dhexo, waxaa la dhahaa bayrakh, waxaa la dhahaa isku shub, waxaa la dhahaa gacmo dheere, waxaa la yidhaahdaa xawar, waxaa la dhahaa warwareegto, waxaa la dhahaa isku jirto. Nooc kasta waa leeyahay.
Sheeyada dhaqan dhammaantood waxaa laga unkaa ama laga sameeyaa dhirta dhulka ka baxday. Cawda ayaa ugu badan oo laga falkiyo dermooyinka ama laga tolo weelka oo uu ka mid yahay harubada, aagaamaha caanaha lagu lulo iyo dhiilaha lagu dhitayo. Cawda oo laba nooca ayaa ka baxda dhowr tog oo aan ka dheerayn degmada Ufayn ee gobolka Bari. Shaqooyin kala duwan ayaa halka ka socda. Mid weliba waxa ay leedahay hees hawleed u gaara oo inta loo jeebiyo ayaa mashxarad lagu daraa. Waa dardargelinta shayga oo dhaqso u dhammaada oo muddo ayay soo jirtay arrintaasi.
Waa ku heesnaa falagta oo waxaanu dhehnaa: falkay dhegaloy dhaqaaq, falkoy dhegaloy dhaqaaq, anku dhoofshee dhaqaaq, anku dhoofshee dhaqaaq, dhulkuu qaadee dhaqaaq, dhulkuu qaadee dhaqaaq, dhemankaa helee dhaqaaq, falkay dhegalay dhaqaaq. Waa lagu heesaa.
Dermooyinka la falkinayo in loo heeso waxaa dheer sheekooyin dhaaxa soo jiray oo ay kala dhexleen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa la dhahaa falagta markay hadda saa halkaa u taal, ciyaalka waxaan dhahaa: war ha ka tallaabsanina waryaa, hadday ka tallaabsan naga noqo, dhiga adeygaaga xagga nooga noqo. Lagumana fadhiistoba, lalamaba dhaqaaqo bay dhahaan. Abur haddii lagu fadhiisto falagta way kugu fadhiisataa.
Aagaanta ayaa haweenku marka ay lulayaan caanaha ku jira waxaa ka mid ah heesaha ay u qaadaan.
Hobey hobey hanto hobalayey hanto hantu iyadoo doora oo doobi weyn dhiiqda doobayga qoraasta doobow dibira coofle doofaar caruurtiisa jeeraan dilo dooxo jeeraan dabku cadhayo hantayda daynmaayo furbax.
Kabaddu waxa ay ka mid tahay kuwa farshaxanimada cajiibka ah lagu sameeyey. Meelo badan ayaa loo adeegsadaa isticmaalkeeda. Ruqiyo Maxamed Cabdulaahi ayaa sharaxaysa.
Kabaddu dhowr nooc weeye. Nooc waa kanoo maxay haytay, waxaa laga sameeyaa sidan maryahan oo kale, kala xariirta oo nooc noocaabaa laga sameeyaa. Guryaha waa lagu sharaxdaa, maxay haytay, guryaha qaybtooda sida baadiyaha oo kale waa lagu dhistaa, maxay haytay, awrtana waa la saaraa hadba sidii la doono. Laba halkaas iyo halkaasoo kalea lagu xiraa, dhinacyada xarkaa lagaga xidha, xarigna dhinacaasaa loogu soo, xarigna dhinacaasaa loogu soo xidhaa. Marka waa loo heesaa. Geedka geedaha u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiisey, koronkor cuni mayna oo kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye, baarqab waaseego sariba mayne, sagaal jiran irmaanayne.
Haweenka shaqadan qabta waxa ay u tahay il dhaqaale. Alaabtan midkii shaqadiisu ay dhammaato waa iibujoog. Jaaliyad badani inay gadato waxaa sahlay tiknolojiyadda cusub oo lagu xidhiidho.
Maraykanka waa loo qaadaa, Yurub waa loo qaadaa, waa lasoo dalbadaa, jaaliyadaha loo qaadaa. Dadka jaaliyadaha dhan jira sawirkay unoo soo sawir bay dhahaan, waa u tuuraa noocay rabaan, naqshadaha dhan waa u sawiraa, xabaday kala baxan dhahaan, taa noo soo dhiiba bay dhahaan. Noocaasaan runa naqshadahaasaan u gadnaa.
Agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida marka aa maqasho waa macquul in xasuustaada uu soo galo miyi, laakiin Faaduma waxa ay aaminsan tahay in farsamadu ay magaalada ku dambaysay.
Jirigaan bay dhaansanayaan, cagad joog bay riyo ku maalayaan, cagad bay ku shubayaanin, jiragaani xataa ku lulanayaanin. Farsamada magaalada ku harta annagaba nala yaabaan, waxay dhahaan haamayo annaga naga qaataanba, waxay yidhaahdaan nin howl fududayn ba dee hadba midii rabtaa.
Marar badan wasaaradda deegaanka Puntland waxa ay mamnuucday bacaha dalka soo gala, waxaana ay sheegtay dhibaatada deegaanka ay ku hayaan Bacda iyo caagaga balaastiga ah. Laakiin weli dowladdu ma soo bandhigin qorshe lagu horumarinayo farsamadan. Faadumana suugaan ayay ku dhiirigelinaysaa adeegsiga agabka dhaqanka Soomaalida.
Cagadiyo xasigiba layska xor, cagadiyo xasigiba layska xor, xolka waxaa loo goglayaa darmada xor weyn, waxaa xaajiga la siiyaa saliga xardhane, riyaa waxaa lagaga xorshaa haruub xaskula.
Dugsiyada waxbarashada ee Puntland duruusta lagu dhigo kuma jirto farsamada agabka hiddaha iyo dhaqanka, oo in magaca shay ay gartaan ardaydu ayaaba adag. Laakiin degmada Ufayn haweenka halka ku sameeya ayaa ii sheegay inay baraan gabdhahooda.
Halkaasaa laga baraya, tiradeeda la baraya. Waxaa la dhahayaa, "Hooyo, tan ilshanaad baa la dhahaa, soo falki." Iyadoo cad baa loo dhiibaya, waa falkinaysaa. Waa baratay, soo maaha? Waa baratay. Halkay dhigta cadaankii beriyada unkanayso falkinaysa. Casaan iyo cadaan iyo madow iyo cagaar bay isugu daraysaa. Waxaa dhahaysa, "Hooyo, tan waa ilshanaadii, soo falki, saa usoo falki." Waa baratay iyadana. Waxa weeye waa ka qalin jibinaysa, halkay dhigaysaa. Galaas galaas bay saa ugu halkeeyaan, saasay raqam raqam bay ugu kala kacaan. Raqamkii kii ka tagtay raqam kale u gudbaaya.
Haween ka sameeya agabka hiddaha iyo dhaqanka degmadan Ufayn waxa ay ii sheegeen in wax soo saarkoodu uu inta ka badan lahaa haddii ay gacan ka heli lahaayeen dowladda oo farsamadan horumarisa. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Boosaaso.